Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaan caalamka oo dhan. Qodobada aad dabcan ku daawana doontaan qaybtan ayaa iyaduna ah qaybo aada u xiiso badan oo rajeynaya inaad qaybta horena warar lixaadle ku daawateen. Waa bishii December 1deedii, waa maalinimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida. Waa 2018. Aan ku bilaabo qaybta isla markaana ugu horreysay ee TV-ga la yiraahdo CNN ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu ceyriyey mid ka mid ah wariyaasha ama shaqaalaha dalkaasi, xafiiska dalkaasi Mareykanka, xafiiska uu ku leeyahay CNN ama ka shaqeeya qeybta loo yaqaano in uu shaqaalaysiiyo ama uu keeno dadka inta badan siyaasadda qaadadhiga, ninkii xafiiskaasi madaxda u ahaa. CNN-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay caydhiyeen oo shaqada ka joojiyeen wariyaha caanka ahaa, islamarkaana ahaa nin markaasi jaamacadda la yirahdo Temple University ee dalka Mareykankana ka ah bare dhinaca warbaahinta ah oo la yirahdo Mark Lamont Hill, oo ah nin madow ah, kaasoo khudbad uu shalay ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay ama golaha Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la aqoonsado Falastiin, islamarkaana laga baxo, islamarkaana la joojiyo iibsiga iyo la tacaamulka Israa'iil. Waxa Hill ayaa ah, Professor Hill ayaa waxa uu khudbad uu halkaasi ka jeediyey isagoo ku jira urur inta badan u dadaala dadka reer Falastiin oo aada ugu ololeeya qadiyadooda, ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxay inta badan soo jiidatay dadkii dhegeystayaasha ahaa iyo weliba caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu haysanaa," ayuu yidhi, ama ayna hortaalla fursad aada qaali u ah oo keliya aan ahayn inaynu afka ka niraahno waynu taageersannahay Falastiin, laakiin waa inaynu qaadnaa, ayuu yidhi, ficil siyaasadeed, ficil kasoo bilowda, ayuu yidhi, salka ama xididada, kaasoo u kala baxa, buu yidhi, mid markaasi local ah oo gudaha dalalka ah iyo mid caalami ah oo dalalka oo dhan aan ku baahino, kaasoo fursad inoo siinaya, buu yidhi, inaynu cadaaladda meel marino. Cadaalad haddii la doonayana waa in Falastiin la xoreeyaa, ayuu yidhi, lagana xoreeyaa kasoo bilow, buu yidhi, webiga, webiyada ilaa iyo badda, isagoo markaasi khudbadiisu ay aada u dheereen. Ururka la yidhaahdo Anti Defamation League ee Yuhuudda u ololeeya, arrimaha dalka Mareykanka uga ololeeya, oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda, ayaa ku macneeyey kelmadda la yidhaahdo ama kelmadda loo soo gaabiyo waxa loo yaqaano webi ilaa iyo bad in loola jeedo hadalkaasi uu yahay, ayaa la yidhi, baaq macnaheedu yahay, ayay yidhaahdeen, burburinta Israa'iil, taasoo ay isticmaalaan, ayuu yidhi, dadka Israa'iil doonaya in meesha laga saaro. Kuwa ku baaqaya, ayuu yidhi, ama odhanaya, yidhi, kelmadda webi ilaa bad waxa ay ku baaqayaan in stateka ama gob ama qaranka Israa'iil laga tirtiro gobolka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ururkaasi, gaar ahaan ninka u qaabilsan hay-adaasi dhinaca waxaa loo yaqaano international affairs ama arrimaha dibadda oo la yiraahdo Sharon Nasarian. Sharon Nasarian wuxuu war qoraala ku sheegay in ay CNN-ka ka dacwoodeen. CNN-ka ayaa afhayeen u hadlay, wuxuu sheegay in ninkaasi shaqada laga eriyey, sidaa daraaddeedna shaqada laga joojiyey. Ninkan ayaa jaamacaddaas inkastuu laba shaqo haystay oo midna jaamacadna baraw ka ahaa, CNN-kana wuxuu u qaabilsanaa inuu u interview gareeyo ama uu u shaqaalaysiiyo oo uu madax uga ahaa waaxda dadka shaqaalaysiisa, gaar ahaan dadka loo yaqaano political commentatorska, waa dadka arrimaha siyaasadda qaadaadhiga ee wararka qaadaadhiga siyaasadeed gaar ahaan ayuu inta badan interview ka qaadi jiray ama waraysi ka qaadi jiray. Hadday shaqada qualified u yihiin oo ay u qalmaan ayuu markaasi shaqada sii jiray. Xafiiska la yiraahdo waxaa loo yaqaano recruitmentiga ayuu joogay ama xafiiska dib usoo maartay recruit gareynta dadka lasoo shaqaalaysiinayo ee political commentatorka ay kamid yihiin dhowr qof oo caan ah oo markii dambena heer ka gaadhay arrinta qaada dhigista caalamka ayuu ninkanu qalinkiisa lagu shaqaalaysiiyey. Waana nin aad iyo aad runtii isaga laftiisu hibo u leh. Ayaa waxa uu isaga difaacay caydhintan la caydhiyey, islamarkaana wuxuuba kaba soo qaadin wax sidaa u weyn. Wuxuuna sheegay runtii hadal aad iyo aad yaab u leh ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka, isaga oo qaybtii hore hadalkiisa Twitterka aan Israa'iilba xusin. Wuxuu yidhi: "Xigashadaydii ahayd," ayuu yidhi, "webi ilaa iyo bad in la xoreeyo ma ahayn," buu yidhi, "wicitaan ama baaq aan ku baaqaya," buu yidhi, "in shayna ama qofna la burburiyo," ayuu yidhi, burburinta qof iyo shay toon, isagoo Israa'iil aan magaceeda xusin ayuu yidhi. "Waxaana ahayd," ayuu yidhi, "wicitaan cadaaladeed," ayuu yidhi, "oo ah," buu yidhi, "mid ku saabsan markaasi dadka Falastiin ee ku dhaqan," buu yidhi, "Daanta Galbeed iyo Qasa. Wayna caddeed," buu yidhi, arrintaasu, arrimahaasuna aad iyo aad ayay u caddeen, buu yidhi. "Waxaan taageeraa," buu yidhi, "waan taageeraa," ayuu yidhi, "Falastiin xornimadeeda. Waan taageeraa," buu yidhi, "Falastiin in ay iyagu yeeshaan," buu yidhi, ama danahooda ay ka tashadaan.
Ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma taageero Yuhuud nacaybka, mana ku baaqo, ayuu yidhi, in la dilo dadka Yuhuudda ah or in la dilo buu yidhi, ama in la dilo buu yidhi qof kale. Khudbadayduna saas ayay ahayd. Waxaanan weligay naftayda intaan jiray ama noloshayda aan ku khasiray, ayuu yidhi, inaan u dagaalamo buu yidhi arrimahan oo ah cadaaladda, ayuu sheegay. Wuxuuna haba yaraatay uusan waxba ka soo qaadin caydhinta CNN-ku ay shaqada ka caydhiyeen. TV-ga CNN-ka ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay inta badan ay u janjeeraan dhinaca Yuhuudda, iyadoo dad badan ay arrintaasi kaga cawdaan. Si kastaba ha noqotee, adduunyada iyo waxyaalaha ka dhacaya ka mid tahay, daawadayaasha qiimaha leh, G20-ga iyo qodobada ku saabsan, daawadayaasha qiimaha aan usoo jeesano. Marka waxaan u kala horeysay saddex qodob oo waaweyn ayaa shirka hareeyey. Kow waa arrinta cimilada, laba waa arrinta Jamaal Khashoggi, saddexna waa arrinta Ukraine. Waxaase ugu daran labada arrimood ee dab aan dameysiiyey, waxayna ugu sii kala daran yihiin sida ay u kala horeeyaan. Waxaanse jecelahay horta inaynu arrinta cimiladu maxay caalamka u hadhaysa. Arrinta waxa la yidhahdo climate change ama cimilada isbedelka ayaa ahayd buuq xoogan uu soo cusboonaysiiyey madaxweyne Donald Trump kadib markii Paris go-aan lagaga gaadhay oo horey loo saxeexay in arrintaasi ay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana haatan ay arrintaasi keentay kadib markii madaxweyne Donald, kadibna waxaa markaasi arrintaasi ay cirka ayay isku shareertay. Haatanna dalkaasi dalalka waxa loo yaqaano climate change inta badan waxaa loola jeedaa cimilada sii kulaanaysa adduunka iyo roobabka yaraanaya. Waxaana loo aaneeya ama waxa ugu waaweyn laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Hala waxaan jeclahay daawadayaasheena inaan wax walba la socodsiino. Laba arrimood baa ugu waaweyn. Mid waxaa weeye nabaad guurinta deegaanka, dhirtii oo la jarayo, dhirtii oo yaraanaya oo aada u yaraanaya. Kadib haddii dhirtu yaraa iyo macdantu aada loo qufanayo, dhulka la xaalufinayo, haddii dhulka macdantana laga soo dhamaysto, dhulkuna aada buu u jilcayaa oo masiibooyinka dhinaca dhulgariirada iyo baa fududaanaya, sida dadka saynisyahanada ay sheegaan. Iyo dhirta oo yaraata, roobabka oo yaraada, kulayl xoogan ayaa imaanaya. Arrinta kale kaba sii darana waxaa weeye warshadaha aada u sii badanaya oo waxaan loo yaqaano pollutionka oo maaragtay saliidan aada loo isticmaalayo, baabuurta aada u isticmaalayso, qiiqan hawada lagu sii deynayo, waxaasoo dhan hawada ay wasakhaysaa. Kadibna waxaa dhasha xanuuno xoogan, cimiladuna aad bay u kululaataa. Dalka Maraykanku tusaale ahaan arrintaas wuu kasoo horjeeda, wuxuuna ku sheegay madaxweynaha Maraykanka weeye, wuxuu ku sheegay in lagu cunaqabateynayo dalka Maraykanka oo warshado aad hodan ugu ah in lagu cunaqabateynayo wax soo saarkiisa. Sidaa daraaddeed arrintaas xiise adag bay leedahay. Heshiiskii Parisna wuxuu qorayay in la dhimo warshadaha, aada loo dhimo warshadaha iyo waxyaalaha warshadaha, waxyaalaha dabiicigana la badiyo, hadday tahay in la yareeyo in saliidda gaasta aada loo isticmaalo, bedelkiina la raadiyo baabuur, yacni wadooyin kale oo baabuurta lagu wada karo, hadday tahay biyo, hadday tahay kuwo electronic iyo koronto ku soconaya, kuwo solar iyo qorax ku shaqeynaya. Arrimahaas ayaa laga hadlayay. Waxaasoo dhanna madaxweyne Donald Trump ayaa ganafka ka dhiftay. Arrintaas weli way taagantay. Arrinta kale ee aada shirka u hadhaysay waxaa weeye kadib markii Jamaal Khashoggi dilkiisa uu soo baxay ayaa dalal badan oo halkaasi ku sugan waxaa la filayay in ay ganafka ka dhiftaan ninka dhalinyarada ah ee la yiraahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo halkaasi tegey, iyada oo dad badan ay la kulmeen. Haddana kulamadooda ayaan ahayn kuwo sidii la filaya u dhacay, waxaana qaarkood ay ku dhammaadeen istaag, in ay istaaga lagu kulmo. Madaxweynaha dalka Faransiiska iyo ninka la yiraahdo Maxamed bin Salmaan ayaa istaaga ku kulmay muddo 5 daqiiqa. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa diiday in uu shir buuxa la yeesho, waxaana 5ta daqiiqo la arkayay iyadoo aad iyo aad ay u wada hadlayaan, Maxamed bin Salmaanna uu madaxa aad iyo aad u rooxayo, in badanna uu muuqdo in uu doonayo inuu soo jiito ninkan, islamarkaana uu hadaladiisa u egyihiin inuu doonayo inuu aqbalo. War qoraal ah oo ay soo saareen aqalka LC ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxay ku sheegeen in 5ta daqiiqaba laga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa, islamarkaana loosoo qabqaba lahaa sida dhabta, runtana banaanka loosoo dhigi lahaa waxa ku xeeran in dilkii Jamaal Khashoggi, ayaa lagu yidhi. Waxyaalaha kale ee laga wada hadlay intii shirku soconayay waxaa ka mid ahaa aad iyo aad looga wada hadlay hadal uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Argentina ee martida loo yahay, ninka la yidhahdo Mauricio Macri, ayaa waxa uu yidhi: Xalka aynu halkan u fadhinaa waa xalka dunida ee dhaqaalaha iyo wuxuu nabadgelyada. Xalku waa wada hadal, waa wada hadal iyo wada hadal, buu yidhi. Saddex jeer ayuu ku celiyey, kadibna sacab xooggan ayaa loo tumay. Hase yeeshee marka uu hadalkaa jeedinayay daqiiqada ka hor ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuusan la kulmay Mr Vladimir Putinka dalkaasi Russia, kadib markii uu meersaday doonyo iyo maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dalka Ukraine, 24 xubnood oo sarnaana ay la wareegeen. G20 ayaa sidoo kale waxyaalaha kale ay ka wada hadleen ama sida xooggan shirka u hareeyay waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan markaasi ama qadiyada ku saabsan dalkaasi Ukraine. Dalal badan ayaana ku baaqay in arrintaasi ay tahay dembi weyn. Dalalka halkaasi ka tegay Dhammaantood way kusoo wada dareen shirkan. Kooxdan la yidhaha G20 waxaa la sameeyey 2008-dii ayaa la sameeyey. Muddadaas haatan 10-ka sannadood ayuuna shirkan jiray, waxaana loogu talagalay in 20-ka dal ee dunida ugu qanisan ay mar walba halkaasi fursad ku wada helaan adduunka noloshiisa iyo markaasi inay fursado siiyaan dalalka kale ee soo koraya, iyaguna ay aad wada ganacsadaan ay ka dhalato. Waxaana shirkan magaalada xarunta waa dalkaasi ee Buenos Aires ka dhacaya uu haatan uu u muuqda ayaa laleeyahay mid ay dalalka qaarkood aada isugu caraysan yihiin. Dalalka laga yaabo dadku inay niyadda ku hayaan oo yidhahdaan waa intee dal, 20-ka dal waa kuwe? Waxay kala yihiin dalalka Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, Hindiya dalka la yidhaahdo, Indonesia, Italy, Japan, dalka Koonfurta Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, dowladda dalkaasi Britain, Maraykanka iyo Midowga Yurub oo isagu dal ahaan markaasi u taagan. Intaasoo dal ayaa 20-ka dal ee adduunka haatan ugu qanisan ama laynka 20-ka dan ugu sarreeya ku jira. Waxyaalaha markaasi xusida mudan ee aan rabo daawadayaasha qiimaha inaan kor taagno waxaa ka mid ah arrinta Maxamed bin Salmaan, oo arrintan aad iyo aad si xoogan loo filayey in ay wax badan ka bedesho. Waxaa ka muuqanaya sawirka ay dalalku wada galeen hogaamiyaashoodu inta badan waxa uu noqdaa laba saf. Safka hore waxaa inta badan soo taaga dalalka xubnaha ka ah shirka, inta badanna madaxda ah state, maaragtay dadka maaragtay head of stateska ama dadka gobol madaxda dalka ayaa inta badan safka hore gala. Safka dambena waxaa jooga ilaa aalaaba madaxda dalalka oo dhan ma imaan karaan meesha, oo dalalka qaar baa madaxdoodii dana yeelanayaan, qaar baa madaxdoodii aysan imaan karin, qaar baa dana kale, qaar baa doona xanuunsanaya, qaar baa markaa doorasha ka socotaaba. Si aalaaba markaa in safka hore waxaa soo gala madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaasha, amiirada, boqorka dalka, waxyaalahaas safka hore soo gala. Waxyaalaha yaab kale waxaa weeye sawirkii golaha laga qaaday, safka dambena waxaa gala wasiirada, tusaale ahaan dalalka heer wasiir soo dira ama heer wasiir ku-xigeen soo dira ee sababo la xidhiidha dowladda markaasi marxaladda madaxdaas ku jiraan ayaa safka dambe istaaga. Sidoo kale waxaa istaaga dalal lagu casuumo ayaa jira oo iyagana shirka lagu casuumo oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dalalkan lixaad kale dhaqaalaha leh ee kolkaasi isugu yimaada kulanka, oo ay la sameeyaan ama ay isku soo bandhigaan halkaasi oo ay tusaan yacni fursadaha dalalkooda ka bannaan. Ila waa dalal lacag haysta, dalalkanu waa dalal qani ah oo doonaya inay investment iyo waxyaala sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale qaybta dambe gala madaxda kale ee waxa loo yaqaano ururada aan dowliga ahayn, sida IMF to kale, hay'adda la yidhahdo International Monetary Fund oo iyadu shirka timaada, iyo hay'adahan kale ee Qaramada Midoobay, xubno ka socda golaha ammaanka, xubno kale oo ka socda ururada kale xuquuq insaanka oo shirarkan oo kale ka qayb gala. Arrintaas inta badan safka dambe ay gala. Marka waxyaalaha yaab kale waxaa weeye safka dambe ayuu Maxamed bin Salmaan galay, waxayna ahayd inuu safkan hore soo taago sida protocolku yahay. Waxaase loo badinayaa marka la eego body language-ka sawirka ka muuqda ama hadalka aynu ka turjuma karno dareenka sawirka iyo weliba xogo ku meeran, waxaa loo badinayaa in ganafka lagu dhuftay oo runtii ninkaasi dhalinyarada ganafka lagu dhuftay. Waxaana si yaab leh in uu koonaha marka sawirka laga eego dhinaca midigta, marka laga soo bilaabo dhinaca midig ee ugu baalaysa ayuu istaagay, wuxuuna aada uga sii fogaaday madaxweyne Erdogan, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Marka dadka yacni marka siyaasiyan waxyaalaha ku saabsan taswiirta siyaasadeed, waxyaalaha la yidhaahdo marka la qiimeynayo waxyaalaha qof ku muujinaya weeye cadaawadda ama dareenka labada qof ka dhexeeya inuusan fiicnayn, waxyaalaha lagu garto, halbeegyada lagu garto ayay kamid yihiin. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inaysan aad iyo aad uusan aysan nuxurka arrintaas aan ka hadlayo aysan aad u fahmin, qaarkood ay yirahdaan sawir maxaa ka macnaa, laakiin sawirkan waa sawir protocol ku saabsan, waa sawir madax isugu timid meesha, shir muhiima meesha ka dhacay. Sidoo kale ismay arag ilaa iyo haddeerto Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ismana arag, aad iyo aadna way isu kala fogaadeen oo runtii aad iyo aad way isu kala fogaadeen. Waxaa sidoo kale ka muuqanaysa meesha in madaxweynaha dalkaasi Russia iyo MBS ay is salaameen, isla markaana ay yara sheekaysteen, balse meesha ku sheekaysteen ilaa haddeerto ma ahayn, iyadoo laga yaabo in caawa inay kulmaan waa suuragal, laakiin ilaa haddeerto shirka meesha ku kulmeen waxay ahayd halkii fadhiga ahayd oo ay isku xigeen laba qof ahaan ayaa laakiin iyagoo aad u sheekaysanay. Sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo isgacan qaadaya, aadna uu gacanta u marxabeenayo oo uu xitaa gacanta dusha ka garaacayo MBS, madaxweynaha dalkaasi Russia, taasoo muujinaysa yani how humble he is, yani qofkaas sida ilaa xad sida uu u doon humble u yahay ama uu u doonayo inuu u kasbado oo runtii uu doonayo inuu maaragtay ii sheeg uu u noqdo qof ilaa xad yani u doonaya ama u qaba haraad in uu madaxdan kasbado oo meeshan uu magac kasoo kasbado. Waxaase muuqatay Inuu xitaa uu ku dhex milmay oo runtii uu ku dhex muquurtay suud baa meesha la wada xidhan yahay, isaguna dharka dhaqanka ah ee Carabta, weliba dalkiisa dhaqanka u ah ayuu xidhan yahay, taasoo runtiina asaga aad iyo aad sawirkiisa mar walba u muujinaysa meeshuu joogo. Runtiina golahu waa golo ay inta badan dadka meesha tuman oo dhan ay suud ku wada taagan yihiin. Waxaa kaloo jira kulan uu la yeeshay gabadha ra'iisul wasaaraha waa dalkaasi Britain, Theresa May. Theresa May waxay sheegtay in 15 daqiiqo la kulantay. Waxyaalaha loo mudoonayana waa buuqan arrinta ku xeeran. Waxayse tiri 15-ka daqiiqaba laba qodob keliyaan kala hadlay, sida laga soo saaray war qoraala Downing Street oo ah meesha ay fadhiisato ee magaalada London xafiiskeeda afhayeenkooda u ah. Waxa ay sheegtay haweeneydaasi, afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in waxa kaliya laga wada hadlay ee ninkaasi lagala hadlay uu ahaa baa layidhi gebi ahaanba uu ahaa arrinta ku saabsan baa layidhi badankeeda. Waxaa layidhi muddo 15 daqiiqa wada hadlaynay, 11 daqiiqa waxaa laga wada hadlay baa layidhi arrinta Jamal Khashoggi. Inta kalena waxaan kala hadalnay baa layidhi fursadaha dhinaca dhaqaalaha ee dalalka, taasoo ay iska fogeynayso mar walba in xiisad ay ka dhalato arrintaas. Kulanka uu ka baxay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, afhayeen u hadlay madaxweyne Putin ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay tahay wax laga naxo oo runtiina laga xumaado. Wuxuuna sheegay in go'aanka ah inay wada kulmaan Putin iyo Donald Trump uu ahaa, ayuu yidhi, mid lasii qorsheeyey oo horey loo sii qorsheeyey ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay in labadii saacadood ee kulanku loo qorsheysnaa uu madaxweynaha hadda madaxweyne Putin uu u gacan banaan yahay inuu cid kale ku arko ama uu cid kale ku bedesho, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin khalad diblomaasiyadeed ah in daqiiqadaha ugu dambeeya kulanka la baajiyo. Waxaana la sheegay in arrintaasi madaxweyne Donald Trump cadaadis xoogan ay kala timid. Haweeneyda dalkaasi ee Jarmalka u ah hogaamiyaha Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in dhammaan dembiga ka dhacay dalkaasi Ukraine iyo xiisada ka taagan ay tahay, ayay tiri, gebi ahaanba wax dusha uu ku qaadanayo dalkaasi Russia, iyadoo ku tilmaantay inay tahay cawaaqib xumo ka dhalan karta kasta in dusha loo saaro dalkaasi. Waxyaalaha kale shirkan ilaa hadeerto la rajeynaya inay kasoo baxaan waxaa ka mid ah in ay madaxweynayaasha dalkaasi Mareykanka Trump iyo Xi Jinping dalkaasi Shiinuhu ayaguna ay kulan duceed yeeshaan, kadibna ay go'aamo soo wada saaraan, gaar ahaan arrinta ay ka wada heshiiyaan ku saabsan arrinta Ukraine. Ayaana sidoo kale rajeynaya inay kasoo baxdo ama bayaan laga soo saaro, taasoo ilaa hadeerto dalkaasi Argentina uu isku dayayo in arrinta inta aan shirkan laga kala tegin, aan lagu kala caraabin maalinta Axadda ah, in la dhameeyo oo dadkii xidhnaa la soo daayo. Arrintan aad iyo aad bay u saameysay shirka, go'aamo badan oo laga gaari lahaana saddexda arrimoodba go'aan weyn bay ku yeesheen. Waxayna u badan tahay in xataa aan warmurtiyeed laga soo saarin shirkaas, haddii laga soo saarana aan wax weyn laisku raacin. Amaana Allah.